Wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah Caliyare Cali oo weerar ku qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, wuxuuna kashifay inay jiraan beegsi lagu hayo mas-uuliyiin la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Caliyare Cali ayaa u muuqda inay soo food saartay cabsi xooggan oo uu ka qabo xisbiga Damul Jadiid, iyadoo la ogsoon yahay inay la laayay taliyayaal iyo weliba mas-uuliyiin sare oo dowladdii hore la soo shaqaysay, islamarkaana lagu eedaynayo inay ka dambeeyeen taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadallada Caliyare Cali uu maanta soo jeediyey ayaa waxaa la qaba mas-uuliyiin sarsare oo hadda dowladda federaalka ka tirsan iyo kuwo weliba xilal horay u soo qabtay, kuna eedaynaya xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wadaan beegsi ay ku hayaan mas-uuliyiintii horay ula soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xukunno adag duldhigay warbaahinta dalka Soomaaliya, xilli wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor uu shaaciyey inay warbaahinta Soomaaliyeed aysan baahin karin wararka ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaana halkaasi lagu xidhay xogayaha guud ee ururka warbaahinta dalka Soomaaliya oo isagu ka falceliyey arrintaasi, kuna tilmaamay in dowladdu ay cunaqabatayn iyo weliba sidoo kaleeto cuburin ay ku samaynayso warbaahinta madaxa bannaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay deegaanka Towfiiq, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen hub aad u ballaadhan iyo weliba gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen kooxaha argagixisada ah. Ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyey dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa doonahaya inay beddelaan horjoogahoodii ugu sarreeyey oo khilaaf xooggan dhaliyey, islamarkaana muddo badan ku xanuunsanaa gudaha dalka Soomaaliya. Axmed Diiriye oo ku magac dheer Abi Cubayda ayaa la sheegay in la beddelahayo laguna beddelayo shakhsi kale oo ururkaasi ay iska soo dhaxuleen. Maalmo ka hor ayay ahayd in khilaaf xooggan uu ka dhashay cidda talada qabanaysa, maadaama ninkani uu yahay qof sariirta ku urursaday xanuun badanna muddo badan la soo daadadhacayay. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaysa in Mahad Karate oo ah horjoogayaasha ugu shar badan kooxaha argagixisada uu ku maqan yahay dalka Yaman, halkaasi oo doomo iyo weliba hub aad u tiro badan uu ka soo qaadayo ururkan ay doonayaan inay la soo degaan, balse deegaanadii uu doonahayay inuu dagaal kala galo ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intooda badan ay gacanta ku hayaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo isagu ahaa shaqsigii horkacaya kacdoonka shacab ee gobolkiisa ka curtay iyo weliba dagaalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen kooxaha argagixisada ayaa looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo la doonahaya in su'aalo lagaga weydiiyo hadallo uu horay uga jeediyey uuna ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Su'aalaha la weydiin doona Cali Jeyte iyo weliba yeedhitaanka looga yeedhay magaalada Muqdisho iyo eedeymaha loo haysto ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aynu ku bilownay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo shantii sane ee lasoo dhaafayna ahaa shakhsi saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana nin dhalinyaro ah oo aad u dhiirigeliya bulshada, ayaa wuxuu soo dhigay qoraal dheer oo uu kaga hadlayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Bal Cali Yare Cali, maxay tahay weerarkan uu ku qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caliyare Cali oo ah ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa weerar afka ah ku qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si kastaba, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA eedeymaha uu markaasi Caliyare Cali uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in hay-addii sirdoonka qaranka NISA ay noqotay dukaan ay dad khaasa leeyihiin ama ganacsi nin khaasa u furan, taasi oo markaasi uu geysanayay xaysiimo TV-yada iyo weliba sidoo kale websaytyada, sifa markaasi loogu bumbuuniyo shaqada markaasi uu qabsanayo. Waxaan ognahay sida hadalka Caliyare Cali marka weerarka uu ku qaaday iyo weliba sidoo kale in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay noqotay yacni wax shakhsi u adeegaysa ama u qabanayso. Waxaa kugu daliila in isbuucyadii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxay qaban doonta 2 bilood kadib lasii shaacinayo oo banaanka ee sirteeda ay taalo. Waxaan ognahay in sirdoonka waddanka Soomaaliya uu ka qayb galay shirka sirdoonada wadamada Carbeed, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ajandooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ciidamo u qori doonto Soomaaliyeed, weliba ciidamadaas waa ciidamo Soomaaliyeed, waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo weliba Masar, kuwaasi oo la rabo in laga horgeeyo ama ay dagaal ku qaadaan waddanka Itoobiya oo markaasi xaq weyn iyo xuquuq weyn ku leh dhulka Soomaaliyeed, maadaama ciidamadooda aadka u tirada badan ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, halkaasina ay ka wadaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba in deegaamada ay xoreeyaan. Si kastaba.
Caliyare Cali oo marar badan weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan ogeyn inuu ahaa shakhsi aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda in uu weerarada iyo weliba dhaleecida iyo weliba eedeynta markaasi uu dowladdan cusub uu eedeynayo in aysa soo tarayso, iyadoo hore aan u ogeyn in dowladdu warqado badan iyo go'aamo badan oo ay soo saarto ku saabsanaa la dagaalanka ururka iyo weliba wax ka beddelka hay'adaha amniga in uu markaasi ku eedeeyey dowladda waxyaabaha markaasi ay ka geysanayso gudaha waddanka Soomaaliya iyo isbedeladan ay samaynayso. Dhanka kaleeto, waxaa Caliyare Cali marar badan uu ka hadlay safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tirada badnaa oo gaadhaya dhowr iyo toban safar, kuwaasi oo uu asaguna ku sheegay in gebi ahaanba safaradaasi xilligan aan loo baahnayn, madaxweynuhuna uu aad u degdegayo. Dhanka kale, waxaan ogeyn Caliyare Cali in weeraro hore ugu qaaday ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhanka abaaraha iyo weliba sidoo kaleeto musiibooyinka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weerar asagana uu ku qaaday, islamarkaana uu ku eedeeyey in markaasi uu musuq maasuq xoogan uu lugaha la galay, islamarkaana uu isticmaalayo qarashaadkii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dhanka kaleeto, Caliyare Cali weerarka uu ku qaadaya mas-uuliyiinta dowladda xisbiga Damuljadiid aad ayay usoo badanayaan, waana weli wuxuu la shaqeeyaa ama uu ka joogaaba siyaasiyiintii hore ee la soo shaqeysay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore.
Hal su-aal haddaan kaa weydiiyo halkaasi, Caliyare Cali weerar miyuu ku qaadayaa misene dhaliilo ay iyagu leeyihiin ayuu usoo jeedinayaa oo uu ku saxaya iyaga mas-uuliyiinta?
Dabcan ayaga ayaa sheegay in weerar lagu qaaday, laakiin markii la fiiriyo eedeymahan inta badan 90% waa kuwo loo baahnaa in la is eedeeyo. Dowladdu haddaysan mucaarad lahayn gebi ahaanba waxba ma hagaagayo, laakiin mucaarad dowladdii la shaqaynayo islamarkaana wax walba oo asagii uu qabanayo ayaga ay qabanayaan haddana eedaynayo, arrintaasi ayay gebi ahaanba ayagu siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Waxaadna moodaa xilkan haatan uu u hayo dowladdan haatan xisbiga Damuljadiid gebi ahaanba asagu kuma uu qanacsano, laakiin ayaga ayaa ku sababayo. Dadka qaar waxaaba leeyihiinba maadaama mas-uuliyiin hore oo dowladdii hore lasoo shaqaysay gebi ahaanba la dilay, halka kuwo kalena xabsiga loo taxaabay, waxaaba dhici karaba in xilkani Caliyare Cali lagu sasabayo inuu yahay mid mishina oo islamarkaana la rabo in gebi ahaanba lagu khaarijiyo. Ta kale, dadku waxay leeyihiin hadalladan tirada badan ee Caliyare Cali uu saxaafadda uu soo marinaya islamarkaana uu ku dhaliilaya dowladda waa mid markaasi ay ku xalaashan karaan xisbiga Damuljadiid dhiiggiisa, islamarkaana ay ka keenaysaba cabsi oo asaga laftirkiisa ay soo wajahda cabsi aada u xoogan oo la xidhiidha markaasi in xisbigan Damuljadiid iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha hay'adda sirdoonka inuu cabsi weyn uu ka qabo, oo markaasi hadalladan ay tahay kuwo markaasi baqdingelina ama markaasi caloodayga uu ka raadsanayo.
Waagaag, mas-uuliyiin badan oo isagu uu ka mid yahay oo hore xilal usoo qabatay oo hadda maaragtay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo shaqaysay ayaa waxay sheegayaan ay qabaan tuhunno la xidhiidha in saraakiishii sarsare ee booliska Haramcad ugu sarreysay Taliya Farxaan iyo ku-xigeenadii iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin magaalada Muqdisho dhexdooda lagu dilay in ay ka dambeeyeen madax sarsare uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba madax sare oo dowladdan federaalka hadda Soomaaliya ka tirsan. Maxaa arrintaasi ka jira?
Dabcan eedeyntani waa ay socotay horey. Waxaan ogeyn in sirdoonka waddanka Qatar ay soo bandhigeen sir weyn oo la xidhiidha qaabkii markaasi loo qarxiyey, weliba dilalku isdabajooga ay u dhaceen. Waxaa sidoo kaleeta aan ogeyn inay sirdoonno kaleeto Maraykanku ka mid yahay laftirkooda ay kashfeen siro aad u waaweyn, walow markii dambe looga digay in aysan isku dirin shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta oo halkaasi dagaal yacni dowladda u dhexeeya uunsan sifo un u dhicin, in gebi ahaanba sirdoonadani waxaa laga codsaday inay sida ugu dhaqsiyaa badan ay joojiyaan xogtan markaasi ay kashifayaan islamarkaana ay baahinayaan. Waxaan ogeyn in safiirkii waddanka Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan uu waddanka uga baxay oo weliba hanjabaadiyo handadaad ay usoo jeediyeen dowladda haatan jirta, islamarkaana uu u aaday waddankiisii. Marka howlahan markii la fiiriyo iyo waxyaabahan aadka u tirada badan waa kuwa laftirkooda meesha ifinaya xaaladda rasmiga iyo weliba sidoo kaleeto qaabkii loo dilay taliyaashaasi inay tahay mid ay dowladdu wax ka ogtay.
Wagaag, dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya xukuno adag ayuu duldhigay saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhahnay. Waxaan horey u ogeyn in wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya uu sidoo kaleeto xanimaad ku rogay in warbaahinta madaxa bannaan aysan ka warrami karin xogta ururada argagixisada ah. Dabcan shacabka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin inay xogta rasmiga ay ogaadaan oo ciidamada xoogga meeshay marayaan, deegaanada ay qabsadeen, deegaamada khawaarijta laga qabsaday, Deegaanada ciidamada lagu jabiya naftirkooda oo jab uu kasoo gaadhay inay ogaadaan. Bal sidee kula tahay warbaahinta Soomaaliyeed xaalkeeda see noqonahaya? Sideyse kula muuqataa in maadaama adigaba aada wariyo tahay xanibaadan iyo xukunadan adag ee la soo la duldhigay warbaahinta Soomaaliyeed?
Santago, horta warbaahinta madaxa bannaan waxay u baahan tahay in ay xor ahaato, islamarkaana waxyaabaha markaasi xanaftalana ay iska ilaaliso, iyadu iskantaroosho. Markaasi waxa dowladda iyo horumarka ummadda ugu jirtana mar walba ay baahiyaan. Ma aha in urur argagixisa la taageero ama garab la siinayo. Waxaan ognahay warbaahintu inay sida saxda ee markaasi wax u jiraan ay usoo tabiyaan, walow wararka qaar xataa koleeto aan ay mararka qaar ay ka beegsadaan, sida markii ururku ay meel qabsadaan oo kaleeto ama markaasi ciidamada ay jebiyaan oo kaleeto, in gebi ahaanba aan warbaahinta laga sheegin oo warbaahintu inta badan ay dowladda warkeeda si toosa u qaadato, sifo markaasi shacbiga iyo weliba badqabka ummadda loo ilaaliyo. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in hawsha ay wadda ay tahay mid ka badbadisa iyo weliba in ayadii laftirkeeda ay xaysiin u samaynayaan ururada argagixisada. Horey waxaan u ogeyn, Santago, in dowladdu ay sheegtay in gebi ahaanba xidhay akoontimadii ay markaasi ku lahaayeen baraha bulshada ururka Al-Shabaab, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaan warwahayninba inay ururka Al-Shabaab leeyihiin akoontimo lagala xidhiidho iyo weliba websiteyo. Laakiin markii la ogaaday, wadanka Soomaaliya unbaa laga xidhay, laakiin caalamka intiisa kale si fiican ayaa loogala socdaa oo weliba waa la daawadaa. Markaasi taa waxay ku tusaysaa in dowladdu weli ay xaysiin u samaynayso ururka Al-Shabaab. Waxaana dhici doonto, haddii dowladdu ay sidan cadaadiska warbaahinta ugu hayso, in wariyaal tiro badan oo markaasi horey aan u jiri jirin ay soo baxaan, kuwaasi oo markaasi buunbuuninaya ama bandhigaya ama soo bandhigayaba wararka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda yacni way kasii adkeynaysaa.
Marka waxaa is leedahay xukunkan uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay saareen waxun bay kasii adkayn mooyaane waxba uma faa'iideynaysaa.
Dabcan xaaladda ayay kasii daraysaa oo kusii adkeynaysaa. Waxaana Santago kugu daliila in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warkii maanta uu jeediyey ay taabanaysay meelo aad u badan. Weliba qaar baa waxaaba uu ra-iisul wasaaruhu si weyn ugu hanjabayey in xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee maalintii markii labaad lagu xidhay garoonka Aadan Cadde in ay arrintaa ku tusaysa in ra-iisul wasaaruhu asagu amarkaasi bixiyey, aad ayuuna ugu adkeysanayey. Si kasta ha haatee, waxaa dhici karta in ururka Al-Shabaab laftirkooda ay qortaan wariyaal badan oo ayaga markaasi dacaayadda u buunbuuniya, kuwaasi oo ay ku dhex darsadaan bulshada.
Waa hagaag. Waxa warbaahinta marka looga digayo, ma waxaa loo diidan yahay in ay dhahaan tusaale hadda maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qabsadeen deegaanka Tawfiiq ayay qabsadeen, ama Sheekh Cali Guduud wixii loo yaqaanaba ayay qabsadeen, hub badan bay soo bandhigeen. Haddii warbaahintu marka hubkii iyo jabkii kooxahaasi la gaadhsiiyey ay soo bandhigaan, ciidamada guulaha ay gaadheen ay soo bandhigaan, maxaa dowladda kaga jaban?
Dowladdu gebi ahaanba waxay rabtaa war in ayada baahinin inay ka baahinba waddanka Soomaaliya. Hadday noqoto BBC, wax kastoo noqdoba oo markaasi ka howlgado gudaha dalka Soomaaliya, in gebi ahaanba warka laga qaato xafiiska warfaafinta ama xafiiska wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War kasta oo Soomaaliya gudaheeda ka baxaya ama soo geliya in gebi ahaanba laga qaato, sidii waagi kacaanka ay ahaan jirtay, waagi Maxamed Siyaad Barre, BBC da way ka madax bannaanayd oo meelo kale ayay wararka ka heli jirtay, laakiin warbaahinta Soomaaliyeed oo markaasiba yarayd gebi ahaantood waxay warka ka qaadan jireen ama ay ku waxayn jireen xafiiska warfaafinta. Meel kaleeto oo markaasi la aadi jiray ma jirin. Marka waxaa la rabaa in 1980 60 70 meeshii la joogay in waddanka lagu celiyaa la rabaa. Arrintaasina haatan waxaad moodaa saxaafadda Soomaaliyeed oo aad moodaba inay caalamka ka horeysaba markaad fiiriso qaabka ay wax usoo taminayaan iyo weliba xaaladda adag ay ku shaqaynayaan, in gebi ahaanba arrintaasi aysan suurtagal ahayn. Dowladduna waxaad moodaa inay wax sii adkeynayso.
Waa hagaag. Shacabka Soomaaliyeed way ka dhergsan yihiin jabka la gaadhsiiyey kooxahan argagixisada, deegaanada laga qabsaday, ayaga naftirkooda dhexdooda inuu khilaaf ka taagan yahay, mas-uulkoodii ugu sarreeyey in la bedelahayo oo ninka lagu bedelayo khilaaf ka dhashay, ninka loo yaqaano Axmed Nadiir loo yaqaano, Axmed Deeriya aan dhahnay loo yaqaano. Haddii warbaahintu ay sidaasi sida saxda ah ee warku saxda u yahay ay u tabiso, maxay dowladda federaalka ay ku diideysaa?
Dowladdu gebi ahaanba ma rabto war ku saabsan ururkan Al-Shabaab in la baahiyo, laakiin arrintaasi waa arrin xaysiin laftirkooda loo samaynayo. Ayagii ayaa wax kale laga dhigaya. Haddii wararkooda la baahiyo, la sheego jabkooda, meelaha laga qabsaday, la gubaabiyo shacabka, shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta isku duuban ay si sida saxdaa ee markaasi cadaaladda ee dhanka dowladda, yani cadaalad waxaa ah Wixii dhanka dowladda iyo weliba shacabka xaggooda xigo. Dabcan ururka Al-Shabaab cidna hadda gacan ma siinayso, ma jirto weriye Soomaaliyeed oo maanta garab siinaya. Sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay, wuxuu dhahay kuwa xaysiinta u samaynaya, buunbuuninaya warkooda, hadday ururka Al-Shabaab u tagaan xataa koleeta kuma noolaanayaan, way dilayaan buu yidhi. Marka dabcan way jirtaa khatartaasi oo ururka laguma dhex noolaan karo, dhibaatooyin kala duwan ay ummadda u geysanayaan, oo kuwii 15-ka sano ay ku dhex dagaalamayeen ayay maanta qaarkood kurka ka jarayaan. Maanta waxaan arkayay war ay soo dhigeen ciidamada qalabka sida, yacni waxaan maqlaynay maalmo ka hor in Cali Jeyte uu dhahay ninkii ii keena madaxa iyo sidoo kale xiniyaha ururka Al-Shabaab inuu siin doono $4,000. Maanta waxaa arkayay qaar ka mid a ciidanka macawisleyda madaxyadii iyo weliba waxaa la wadaa raayahoodii baa la wadaa oo loo geenaya Cali Jeyte sifa markaasi uu bixiyo 40,000 ee dollar oo baraan qaada. Marka wararka noocaasi oo kaleeta waxaad moodaa laftarkeeda in ummadda ay uga sii darayso war noocaasi oo kaleeta in Shabaab madaxii nin dhintay kabihii baa karoon baan maqli jira, haddii lasoo qaado madaxiisa meel la keeno taa xataa koleeto waxaad moodaa in soomaalinimadii iyo deernixi laftirkooda.
Waa hagaag. Cali Jeyte dabcan dhiirigelin ayuu ugu sameynayay ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha kasoo hoyay dagaaladii ay la galeen kooxaha argagixisada. Haddii aynu kusii soconno ra-iisul wasaaraha hadalkiisii, waxaa tiri ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay kuwa xaysiinta u sameynaya inaysan diideynin, inaysan daynaynin oo ay dilahayaan. Ma laga yaabaa hadalka xukuumadda ra-iisul wasaaruhu in ay ula jeedaan wariyaal uu ka mid yahay Jamaal Cusmaan iyo ninkan madaxa diran isagana Dalsoor la yidhaahday, iyo in wariyaashaasi iyagu intay Ingiriiska iyo wadamada ka imaadaan, Yurubka ay ka imaadaan, ay xaysiinta u sameeyaan oo ayagoo cunto cunaya, ayagoo gaardinaya, ayagoo ciidamo badan haysta, ayagoo dad waxbaan baraynaa leh, meel isbitaal furan intay soo duudubaan xaysiinta u sameeya in loola jeedo?
Dabcan haddii loola jeedo waa la qaban lahaa. Magaalada Muqdisho ayay joogeen. Wariyaashaasi way madax bannaan yihiin, lama taaban karo. Kuwa laga adagaya oo kuwa Soomaaliyeed ee ayagu Soomaaliga ah lama rabo. Kuwan kaleete lasoo dirsaday, Soomaali hadday yihiin waxay rabaan ha ahaadaan, lasoo dirsaday way ka awood sarreeyaanba xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lamana qaban karo. Sirdoomo waaweyn baa soo dirsaday. Dabcan waxa weeye arrintaasi kama hadli karaan, hadday ka hadlaanna waa la xidhi.
Waagaag. Ugu dambeyntii Cali Jeyte waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho, hay-adda sirdoonka qaranka NISA horteeda, xarunteeda ayaana la sheegay in su-aalo lagu weydiin doono. Maxaa la weydiinaya Cali Jeyte?
Cali Jeyte waxaa la weydiinayaa kacdoonka ka curta gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba sababta uu weli dagaalka usii wado. Dabcan runta haddaan kuu sheego, dowladda Soomaaliya iyo weliba sirdoonada haatan aanu sheegnay dhibaatooyin kala duwan ku haya gudaha dalka Soomaaliya ma rabaan in waddanka Soomaaliya uu xor noqdo, madax banaanaado, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab uu sii socdo. Cid rabta ma laha in la xagal daaciyaa la rabaa. Halyey qaran waaye ninkani, waa ninka keligii u gurmaday islamarkaana istaagay furimaha horena tegey, ballanqaadyada samaynaya, lacagaha intuu ka soo ururiya ganacsatada siinaya ciidamada qaranka ee halyeyga. Sababta maanta looga yeedhay xarunta Habar Khadiijo ee su-aalaha lagu weydiinayo waxay arrintaasi ku tusaysaa in la rabo inay dhiiggiisa la xalaashado, gebi ahaana la joojiyo kacdoonka ka curtay gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacaanay nala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.